Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiin oo warbixinta aan kusoo koobaynana waxaa ka mid ah dhowr saldhig oo maanta lagu dagaalamay inay isaga hor yimaadeen ciidamada beelaha Ciise, Gudabiirsiya milatariga oo looga itaal roonaaday milatariga Somaliland, tiradada oo ku dhimatay iyo kuwo kale oo ku dhaawacmay dagaalada culus ee maanta ka dhacay galbeedka. Xiisada coladeed ee xadka ay wadaagaan Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya oo si weyn hawada isugu shareertay. Qodobadaas iyo qodobo kale aad maqli doontiin, fadlan subscribe, like iyo share na siiya, wadna mahadsantihiin. Xiisada colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeya ka aloosneed galbeedka Somaliland ayaa maanta gashay weji aad u culus kadib markii ciidamada milatarigu ay isku dayeen inay maanta weeraro ku qaadaan xarumo saldhigyo ay ku lahaayeen ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi qeybo ka mid a galbeedka Somaliland. Dagaalnaha ay ka mid yihiin Habaasa, Hemaal, Afyar iyo sidoo kale Toqoshi iyo deegaano dhowr oo hoostaga Lughayaha ayaa waxaa ka qarxay xiisada colaadeed mar kale, xilli maalmihii ugu dambeeyey laga shaqaynayey waanwaan xoogan oo la doonaya in ciidanka milatariga looga soo saaro goobaha ay ugu sugan yihiin galbeedka Somaliland. Sidoo kalena odayaasha beelaha Ciise iyo sidoo kale ugaasyada dhaqanka ee Gudabiirsi looga dhaadhiciyo in xiisada colaadeed ee deegaankaasi ka jirta la joojiyo. Dhowr saldhigoo la xaqiijiyey in laga soo saaray ciidanka milatariga ayaa waxaa dib ula wareegay ciidamada kala duwan ee beelaha Ciise iyo Gudabiirsi, waxaana dagaalku ka kala dhacayay deegaano dhowra oo hoostaga magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac. Xiisada coladeed ee deegaanka ka aloosan ayaa si adag waxaa maanta uga hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu sheegay in xilliga kani u muuqato in Somaliland si toosa loogu soo duulay, isagoo eedeyn kala duldhacay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ka hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ku howlanaayeen sidii arrinta xiisada coladeed ee ka taagan galbeedka Somaliland loo soo afjar lahay, balse waxay sheegeen in xilliga kan arrintaasi ay ku jirto gacan ka baxsan maamulka Somaliland. Wararka ka imaanaya Dirdhabe iyo sidoo kale xadka Somaliland iyo ay wadaagaan maamulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa isna la xaqiijiyeen halkaasi maanta saad ciidan iyo sidoo kale taageero xoogani kasoo gudubtay, waana midda keentay ayaa la yiri in ciidamada milatariga Somaliland ay gebi ahaanba isaga baxaan deegaano dhowr ah oo ay uga sugnaayeen galbeedka Somaliland. Waxaa halkaasi sidoo kale dhacday in qaar ka mid a hubka iyo saanadii ay lahaayeen ciidanka milatariga ay la wareegeen beesha Ciise. Ugaas Mustafa, ugaaska beesha Ciise oo ka hadlaya arrintaas, waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka, waxaana uu sheegay in guud ahaanba hadaladii ku aadanaa in la joojiyo colaadda, nabadda laga wada shaqeeyo, milatarigu ay ka baxaan ay mar kale ahayd khiyaano uu ciyaarayay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga shaqaynayay Cabdalla Sandheere oo kaashanaya odayaasha dhaqanka, qaar ka mid a culamaa diinka uu dhowaan shirka la yeeshay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay kadib markii 26-ka Disembar uu ku dhawaaqay in aqoonsi gaar ay heleen Somaliland ayaa waxa uu si gaara ula kulmay culamaa udiinka deegaanka. Waxyaabaha uu ka codsadana waxaa ka mid ahaa inay culummada iyo dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo dadka indheergaradka ay gacan weyn ka geystaan sidii wax looga qaban lahay xaaladda coladeed ee ka taagan galbeedka Somaliland iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan maamulada waqooyi bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Balse arrimahaasoo idil ayaa kusoo dhammaaday fashil kadib markii aysan waxba ka suurtagelin, mana jirto wax ka qabsoomay oo ilaa iyo hadda la taaban karo. Dhanka kale, warar xooggan oo maanta soo taraya kuwaas oo ku saabsan ah markaba hubsida inuu ku soo xirtay magaalada Berbera ayaa arrintaasi si weyn usii xoogeysanaysa, waxaana markii ugu horreysay dadka reer Somaliland caawa ay ku hoyanayaan digadhowra oo ka tirsan galbeedka Somaliland, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Berbera gaar ahaan, inay suurtagal tahay in saacad walba iyo waqti walba halkaasi duqeyn xooggan lagu sameeyo. Kooxaha sida weyn horey ugu soo diray fariimaha ayaa mar kale ku celiyey xilli maamulka Somaliland la xaqiijiyey in dhammaan fariimo ay dhowaan soo gudbiyeen ay ka tireen barahooda warbaahinta, taasina ay keentay khilaaf xooggan oo mar kale soo kala dhex galay isaga iyo saaxiibkiisa weyn ee dhowaan uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu ka helay aqoonsi buuxa. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa iyo dhowr deegaan oo ka tirsan Jigjiga ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay uga shaqayn lahaayeen in dowladda Jabuuti ay door weyn ka qaadato xal u helidda xaaladda murugsan ee xilligan ka taagan galbeedka Somaliland. Waxaana arrintaasi ay kusoo beegmaysa waqtigii dowladda Somaliland ay weli ku eedeynayso in xaalad adag ah ay sidoo kale ay kaga imaaneyso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti deegaanadooda. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ah oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa sheegay in Somaliland xilliga kan ay saaran tahay cunaqabatayn dhowr dhinaca, taasoo ka imaaneysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowladaha dunida oo hore taageero u sii jiray maamulka Somaliland, taasoo loo soo marsii jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan marka la eego xaaladda murugsan ee xilligan ka taagan galbeedka Somaliland iyo sidoo kale shaqo la'aanta iyo ka cabashada ciidanka oo ka cabanayay maalmihii ugu dambeeyey inaysan helin mushaaraadkoodii bilaha ahaa, ayaa waxay uga sii daraysaa xaaladda murugsan ee xilligan ka taagan galbeedka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku wargeliyey ciidanku inay heli doonaan mushaaraadkooda ayaa dib loo xaqiijiyey inaysan ilaa hadda jirin wax mushaara oo ciidanka ay heleen. Taasina waxa ay maanta sababtay in qaar ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland ay isaga soo gadoodaan kana soo laabtaan furimo hore ee dagaalka ay kula jireen beesha Ciise iyo sidoo kale Godobeersi. Ciidamada ka soo laabtay Jiidda ayaa sheegay inaysan marnaba suurtagal u ahayn inay mushaar la'aan ay sii wadaan dagaalada xilli carruurtooda ay la'yihiin waxa ay ku soomaan amaba ay ku afuraan. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin inay dib uga soo baxaan colaadda oo ay maalin walba ku dhintaan kuna dhaawacmaan, aysana jirin wax xuquuqa iyo xaqa ay ku leeyihiin maamulka Somaliland. Ciidamada mushaar la'aanta u gadooday maanta ayaa la sheegay inay hayb ahaan aada isugu dhow yihiin madaxweynaha maamulka Somaliland, taasoo mar kale walaac xoogan ku abuurtay maamulkiisa. Haddaynu aadno dhinaca waqooyi bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland iyo Puntland, xiisada coladeed ee ka taagan deegaano dhowr oo ka tirsan xadka ay wadaagaan maamulada waqooyi bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland, gaar ahaan deegaanada Gumays, Arcadays iyo sidoo kale deegaano ay ka mid yihiin Shimbir oo ay si weyn maalmihii ugu dambeeyey colaadda iyo abaabulka uga socday, ayaa xilliga kan la sheegaya in maanta halkaasi ay gaareen ciidamo cusub. Ciidamadii ugu badnaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka baxa magaalada Laascaanood ayaa maanta gaaray deegaanada ay ka mid tahay Gumays, iyadoo halkaasna sidoo kale la xaqiijiyey in ciidamo xoogan uu hogaaminayo taliye Mahad Cambaashe ayna ka yimaadeen dhinaca deegaanada ay uga sugan yihiin Ceerigaabo, iyadoo sidoo kale la sheegay Cabdimadoobe iyo ciidamada uu hogaaminaya inay halkaasi gaareen. Sababta deegaanadaas ciidamadu u gaareen ayaa cabsi xoogan laga muujinayaa, waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan markan inay wadnaha farta ku hayaan, taasi oo ay sheegayaan inay mar walba suurtagal tahay in dhinacyadani ay mar kale halkaasi isku fara saaraan. Xaaladda adag ee xilligan ka taagan galbeedka Somaliland iyo sidoo kale deegaanada ay wadaagaan waqooyi bari iyo maamulka Somaliland iyo dhinacyada ay ka wadaagaan Puntland ayaa waxa ay uga sii daraysaa xiisadda coladeed ee xilligan deegaanka ka jirta. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa wada dadaaladii ugu xooganaa ay ku doonayaan inay mar kale ku qabtaan shirar doora, kuwaas oo ay doonayaan inay ku cadaadiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilli dhowaan shirkii lagu qabtay magaalada Kismaayo dhowr bilood ka hor looga codsaday dowladda federaalku inay shir qabato lagu xalliyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka taagan, balse shirka oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho aysan jirin wax natiijo ah oo ka soo baxday. Mucaaradka iyo madaxda sare ee dowladduna ay isku fahmi waayeen qodobo dhowra oo ay ka mid ahayd joojinta hawsha laga hayay dastuurka, taasoo gebi ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo afjaray uuna la ansixiyey dastuur dhammaystiran oo ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha dowladda federaalka oo weli ku adkeysanaya doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo dalka Soomaaliya lana joojiyo doorashada dadban oo uu sheegay inaysan ahayn mid natiijo badani ugu jirta dadka deegaanka. Dhowaan ayaa lagu wadaa inay shir ka qabsoomaan gudaha magaalada Garowe, waxaana maalmihii ugu dambeeyey socday qaar ka mid ah xildhibaanadii gaaray magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe inay shirar gaargaar la lahaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay qaar ka mid ah xildhibaanadii hore u tegay magaalada Garowe inay si dhuumaaleysiya ku tageen magaalada Laascaanood, kuwaas oo dib halkaasi uga soo raacay diyaarado kadibna yimid magaalada Muqdisho, iyadoo ka qayb galay ansixinta dastuurka, laguna dhex arkay iyagoo gacanta taagaya halkii lagu ansixinaya dastuurka dhammaystiran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa guud ahaan xilliga kan culayska ugu badnaa ee dhinaca siyaasadda wajahaya maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kaasoo uga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa fariin u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo sheegay in madaxweynuhu hadda uu awood leeyahay inuu wax walba uu diido, wax horabana uu yeelo, balse wuxuu uga digay inuu maalmo kadib noqdo qof aad u jilicsan kadib markii wakhtigiisa uu dhammaado. Weliba tusaale cad iyo usoo qaata Farmaajo, isagoo sheegay in arrintaasi isaga nafsadiisa ay ku dhacday, uuna uga digayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maro jidkii asagu uu hore ugu hoogay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdadii ugu dambeysay aan uga hadlaynay xiisadda ka taagan galbeedka Somaliland iyo deegaano dhowr ah iyo guud ahaan siyaasadda dalka kadib ansixintii dastuurka ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin daawadayaal.